Asxaabta, soo dhawaada. Kulankii weynaay oo muhiimku ahay Liverpool waa soo dhamaatay. Liverpool waxay gaartay guul muhiima oo yacni guushan waxay hami weyn u gelinaysaa booska koowaad ee horyaalka loogu tartamayo. Sidaa ogtiina, Manchester City beri ayay wuxuu baxaysaa naadiga Manchester United oo xifaltamaan ay daris yihiin. Marka Liverpool caawa horta waxaa ka dhacday yani ciyaar cajiibkeeda wadato, goolal badan West Ham iska khasaariyeen. Ninka Antonio ahay West Ham, laakiin qaab kale keentay banooniga. Waxay soo xeshisay oo ciyaal ii sheeg dheeli jireen Shiira Maskiin iyo Beele waagiis banooni la dheeli jiray. Antonio la iska ordaay, waa loo tuuraa, wuu la ordaa qababacuu. Markii dambe waxay bilaabeen banooni isku dhidhiibo, markay dishootaa gaaraan iyo badanaa qaldamayeen. Liverpool guushaan muhiim waay, muhiim weyn. Hadda waxa waaye Manchester City iyo saaxiibka Shabalaala cariiri ay dareemayeen. Berri waxay u baxayaan Man City, Man United. Man United ma kaalinta afraad ay beer daray doontaa oo ma waxay dhihi doontaa kaalin afraad ma rabni, oo cadowgooda iyo xifaaltamaan oo dariskooda ay diiday doontaa? Yani adduunyada lasma daayo, laakiin banooni yani jilicsan ila dheeli doontaa oo guuldaro kala kulmi doontaa, mase Liverpool ay waxay u fududay doontaa inay horyaalkii 20aad qaado ay la simato Manchester? Horta culeys saar taageerayaasha Soomaalida oo dhahaya arkay Liverpoolna waa noo daran tahay inay 20 gaarto, Cityna ishaag isku magaalaan anay. Marka waxaas dhan yaanu wardaalina. Naadigan la dhahayo Manchester City, nimankan oo ishaag United waa ku adkeeyaan, marmar waa ku adkeeyaan United. Markay nimanka arkaan waa ku adkeeyaan, inkastoo ciyaartii dhaweed lagu baashaalay sanadahan United ay ka jifto, haddana waxa waaye khatarteeda City beri kulanka beri City waa la qiimeynaa, waayo Liverpool kulanka waa lagu tijaabay. West Ham ku adana la dhahay oo kulanka hore kasoo badisay, 4-3 uga soo badisay. Caawa Liverpool way aarsatay 1-0, inkastoo cariiri iyo dhib la geliyey. Midda kale, Liverpool taageerayaasha waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Naadigii Chelsea ahayd waa badisay. Chelsea waxaan leeyahay iyo taageerayaasheeda hambalyo, guul weynaa gaarteen, 4-0. Booska saddexaadna waa ilaalsateen, caadi waa ilaalsateen. Arsenal iyo United iyo wixii Burayo dhan waxaa dhahdeen naga raalaala dhahdeen. Marka war yaa niigu daalinin, hambalyaa leeyahay taageerayaasha Chelsea, sidoo kale hambalyaa leeyahay taageerayaasha Liverpool. Dadaal wacan, guulaa gaarteen. Ninkan mid yar aniga dabageenaa, Liverpool waxay ku socotaa wadadii Manchester United 90-yadii, 99 ilaa 2003-dii, Beckham iyo Giggs waagii saaid kugu weerarayeen oo iska socdeen, ama Henry Pires xilliga Arsenal 2004. Liverpool ma iska celin kara. Nin waxay keentay Diaz laay. Diaz ninka laay meel kusoo qorto, adduunyada wax kaloo kusoo kordhinaa. Diaz cimaamadiisa ani ma haysti cimaamadiisa. Hadda Liverpool waxaa aaminsanahay Maxamed Saalax iyo Mane inay mid ka maaranto, waayo ninkan laayo Diaz banaankiisu ku dhaca maanta o dhan, dhinacuu kasoo galaa, goosmada jaridda. So yani qaabka u dheelaa waxay tahay qaab wax kalaa. Diaz xataa lambarka 10aad u qalmadaa, 23 bilaash u wataa, 11 u qalmadaa, 7 u qalmadaa. Milnerka intaa ka siibtiin toddobada, Milner nin oday waa, 23da asaga siiya. Taageerayaasha Liverpool waxaa leeyahay ninkan koloba kooxdiisa dhan shaxaadu ku dhistay, nin qaali ma leh. Saalix wuxuu diidan yahay qaali inuu noqdo. Hadda markaas ciyaartooy qaali iyo ciyaartooy saana raadina ma lahan, raqiis xarash xoolo jaban haddana tayay leeyihin, niman taya leh oo keensada. Ninkan Diaz yaa yaqaan, Colombian baahi heeso iska ahay, FC Porto ku wareersan waa la keenay, saas leh madax luu kaga goynaa. Marka Diaz maridiisa banaanka ku dhacday. West Hamna waa dadaasheena leeyahay, hambal iyo Liverpool. Manchester Cityna aan isla soconno, kulanka beri waa adag yahay, indho u yeesha. United anaa booska sii xiro doono. West Watford haddaa ka badiyo booska, hadday baraaji gasho xataa anaa ka galayo, anuu saddex kulan ii dhiman tahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada sports horumar leh.